Waxyaalaha horta aan la yaabay waxa weeyaan, horta dad dagaal loo diray, dad dagaal loo diray oo looga tacsiyeynayo dhimasho, aniga hadda ka hor weligay ma arkin, mana maqlin xataa weligay tan oo kale ma. Qofka mar dadka markii dagaal loo diro, ragga markii dagaal loo diro, yacni waxa weeyaan inuu wax dilo ama la dilo waa loogu talagal, inuu wax dilo ama la dilo. Marka ama hadduu wax dilo iyo haddii la dilaba waa isla maaragtay, yani waa wixii uun loo diray waay, shaqadiisii waay. Marka ma aanan maqlin mana arkinin in la isaga tacsiyeeyo, maana arkin mana maqlin. Qofkii hadda asagu dar Ilaahay u dagaalamaya, sidii aan shalayba aan ka hadlaynay, qofkii asagu dar Alla u dagaalamayo saxa oo diin saxa u dagaalamaya, cadow saxana la dagaalamayo, qofkaas waaba loo hambalyeeya, waa loo hambalyeeya. Waagii Amxaaradii waxaan xusuustaa gabdho oo maarata gabdhihii wadaadadaha weeye oo wiilashoodii meesha aadeen, yacni qaarkood wiilashii maarata isugu faanaya, aniga wiilaa ii shahiiday maarata, qaarna ay wiilashii ka soo noqday meeshii oo soo nabadgalayba ay ka caroonayaan. Bimacnaa waa maxay? Qofkan marka shahiidkaahi waxay og yihiin in oo dee uu shafaacuu leeyahy, shafaacuu leeyahy. Shafaacadaas de wixii geli lahaa waalidkiiyaa ugu horeey. Marka halkaasay marka ka duulaya gabdhaha wax yaqaana, khayr badan Allah siiya, waan xusuustaa, waan xusuustaa. Marka waa saas waay. Marka laakiin hadda waxyaalahan hadda oo jiraana, qaab hadda aad loo diimeeyey aniga ma garanayo. Wadaad hadda iska inxiraafay oo ma ogtahay, wadaad iska inxiraafay oo ma ogtahay xaalkiisaba Alla og yahay, oo sida maaragtay bahalkii maxay ahayd, midkaan daaquudka ah oo maaragtay Shaakir oo wax iska dhahaaya, iyo Cabdi Xirsiyo asna maaragtay cilmaaniyadii uun ku ta'asuray, maaragtay bahalkii wuxuu ku hadlaayaba aan la aqoonin, soo ma jeed, oon xataa islaamkii iyo cilmaaniyadiiba aan kala aqoonin aslan, isaga darmeen oo inuu cilmaaniyadii islaameeyo rabo. Acuudu billahi min shaytaan rajim. Waxaa ceeb, waa ceeb kabiira. Waa may wadaadadana waa lagu yaqaana, mar hadduu inxiraafo khalaas, waxa weeyaan diintiina waa la inxiraafaysa. Waa khatar, waay khatar waaye, waa aad iyo aad iyo aad waan uga yahay. War warka waxa weeyaan waxyaalaha alqaabtan islaamiga ahi, yacni alqaabtan islaami waaye. Haddii khawaarida yidhaah islaami waaye, waa qaab islaama loo yidhaahaa. Haddii shuhado la yidhaahdana qaab waa islaami waaye, qaab islaamiyaha loo dhahaa. Haddii maaragtay bahalkii maaragtay naar la xukumaayana, waxa weeyaan qofkii inuu mutaystay la og yahayaa loo xukumaa. Haddii janno loo xukuma, waxyaalaha maaragtay waxyaalaha qariiba waaye. Yacni alqaabtii islaamiga ahayd awalan nimankan oo tabliiq ahi ayaan waxaan ku ceebayn jirnay waxa weeye alqaabtii baalkii jihaadka ay khuruujkooda siiyeen, yani alqaabtii jihaadka ay khuruujkooda la siinaya. Markaasaan dhihi jir, war bidco khataraba waayo, waxa kan bidco khatara waaye. Yani alqaabtii islaamka lagu yaqaanay jihaadka in maaragtay yani nidaam ayagu ay samaysteen oo khuruuj loo yaqaano, oo hadda waxa hadda islaamkaba aan ku naqaan aan ahayn, alqaabtii islaamkii lagu dhejiyey oo maaragtay yani jihaadkii lagu dhejiyey. Haddana yani dawla cilmaaniya islaamkii maarata loo soo hogaaminayo oo soo loo inta loo soo qalmaroojiyo maaragtay la saaraya. War waxaa niman yahow maaragtay alqaabtan islaamiga ha saarinina waxaan islaam ahayn. Kuwaana waxaa weeyaan, waxa weeye, war niman yahow, waxa weeyaan dadaad dirteen oo dagaal u dirteen. Fiiriya, dagaalaa loo dir, markaas dagaalkii uu ku dhimanaya ninki. Markaasaa waxaan la yaaba haddana xataa ha la baaro, waa la isku tuhmaya. Yani waxa weeye yani khuraafada maaragtay xataa maaragtay shaydaanka ayay daliil u tahay, maaragtay dadka in shaydaanku maaragtay sow rabo u gelahayo ay kamid tahay maaragtay. Ha marka maninka ma ceelaa la yidhi kasoo dhaami oo markaasaa maaragtay cadow ugu yimid macnaha, mase ninkan maaragtay Mase rag meel fafadhiyo xoolaha la yiri soo qabqabo. Weligay tanoo kale baa, weligay tanoo kale baa, weligay tanoo kale. War waxaan ceeb waa iska dhaaf waxaan. War waxaan ceeb waa iska dhaaf. War meeshaan ragaa diriraayo, dagaal yaqaana oo dagaal yaqaana oo maaragtay wax la isticmaalo oo dhan yaqaana, waxa la isticmaalo oo dhan yaqaana aa diriraaya. Adinkaan show aqooninba, adduunkii maba taqaaninba, adinkaan aqoonin. Mushkiladda waxa wey adinkaan wixii adinkaan aqoonin, wixii adinkaan aqoonin. Soo ma jeeda? Adinkaa ma khaflo ku jira, adinkaa khaflo ku jira. Waxa la isticmaalo ma taqaaniin, meesha waxay yihiin ma taqaaniin, sida loo dagaalamo ma taqaaniin, meesha waxay jiraan. Usuushiiniina waa ka tagteen, usuul kalena ma haysataan. Wax waa la yaabay maarata, usuushiina islaamkana waa ka tagteen, usuusha caalamka laga isticmaalana maba taqaaniinba aslan, mana laydin barin. Raggii la barayna waa iska tageen oo moogtahay waad ka maaranteen xataa wixii ka nool oo wixii maaragtay dagaaladaas yaqaanay waxa weeyaan khalaas, ama saaxaday ka baxeen ama adinkaaba isaga tegey. Soo ma jeedid? Wiilal yar yaroo waxay adduunkaba ka yaqaaniin aan la arag aad maaragtay aad dirsateen. Asaad waxaad tidhaahdeen meeshaan intay maaragtay khuraafo u akrideen, aad tira meeshaan soo qabqabta, soo qabqabta, soo qabqabta. Weligeetanoo kale baan. War waxaanu ceeb wahay nimayow, sida isu dhaamo, sida isu dhaamo oo adduunku sida loo socdo garta, oo dagaalada jiraa waxay yihiin maaragtay garta, oo dadka ilbixiya cala alaqal. Hadda fiiri, yani waxaan kusoo tababaranay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahayd, ayagoo ma og tahay maaragtay bahalkii maxay ahayd, waana la beri jiray waxa kan, waxaan waana la beri jiray, dagaalkan gurilaha ahi waana la beri jiray, ayagaan ka baran, ayagoo maaragtay ayaguna maaragtay bahalkii muxuu ahaa weliba in lagu gorileeyo yani ka baqaayay, laguna gorileeyey, loogana adkaaday, ay haddana waxa weeyaan inay cilmi tahay yaqaaneen, inay cilmi tahay ay yaqaaneen. Markaasay cilmigii dadkii barayaan u gudbinaya. Adinkuna marka saasaad ka tihiin, xataa ma taqaanaanba wuxuu yahay, xataa ma taqaanaan. Soo jeeda? Wiilal iska yaryaroo meelaha iska fafadhiyo oo maaragtay sidii arigii lasoo qaqabanayo maaragtay. Weligay tanoo kaleba, weligay tanoo kaleba, weligay tanoo kaleba. War waxaa kale dhihi saa sax maa. Marka waxa weeya labadaas arrimood aan rabay inaan ka dhawaajiyo. War wadaadadan, wadaada sheegashadaani wadaadnimo ma ahan, ayay idin dhumin. Warkii Shaakiraad ku hadlaysaan iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsi oo ayakuba dariiqii ka dhumay, oo midna maaragtay daaquud ba weyn yahay, miduna maaragtay cilmaaniye inta ku ta'asuray waxa uu maaragtay ku hadlayaba aan aqoonin, lana aqoonin. Ma islaam baa meeshaan jooga say khawaarij u noqdaan? Yani sida loo hadlaaya kaaga daran maaragtay, yani caqliyada lagu hadlaaya kaaga daran. Yani ma og tahay oday nin ogaadeelaha waxaa dhacday, nin ogaadeelaha waxaa dhacday lo'diyaa laga dhacay, lo'daas isticmaali jira. Marka lo'diyaa laga dhacay, laakiin lo'da ka hor intaan la dhicin ka hor ayaa waxaa jirta lo'da ilaa qoraxdu kululayso lama maalo. Geelaa la yidhaahdaa, geelaa ku fiican marka meeshaas, laakiin lo'da kuma fiicna. Lo'da waxaa fiican inay qoraxdu kululaysaa fiican marka la rabo in la maalo, waa aroortii waay. Geelaa arooriya maalidda ku fiican, laakiin lo'da kuma fiican, lo'da way dhibtaa. Markaasay islaantiyaa sac ka geelaysay. Geelaa la yidhahdaa aroortii sida neefka lamaalaha geelaa la yidhahdaa, macnaha geelay uga soo qaadanaya. Markaasuu wuxuu yidhi lo'da layga dhacay waxaa iiga daranuu yidhi naagta sac iga geelaysay. Calashaan waa dhaqan xunay iga bilowday, waay dhaqan xunay ku bilowday waayo. Lo'dii dambeoo la imaad meeshuu ka dagaalamaa fiiri, lo'da damboonki oo maaragtay aan ii samaysmi doonta ayaa dhaqankaas la iiga samaynayaa waay, oo ayadaa iiga daran lo'da maanta la iga dhacay. Ilaa lo waa keensan karaa, laakiin dhibka maaragtay islaantu igaadsiisaa iiga daran. Marka waxa weeyaan rag maaragtay waa dagaalamaya, laakiin waxaa iiga daran qaab xumada diintii loo dhigaayo, qaab xumada diintii loo dhigayo iyo qaab xumada siyaasiga ah oo loo hadlaayo, labadaasaa iigu daran. Ciilka taasoo labadaasoo iga haya, tamadaasaa ciilku iga haya.
Diintii si qaldana loo dhigahayaa, waxaysan ahayna lagu dhejinayaa, waxaysan ahayna laga dhigayaa, meelaysan ahayna la saarayaa. Kuwana si maaragtay waxay u hadlaayaan aanba loo hadlinba aslan, si aan loo hadlinay u hadlayo. Soo ma jeed? War waxaa dhacday, fiiriya dadka, yacni qiimaha fiiri. Aniga hadduu maanta iga socon lahaa, waa ku ammaani lahaa, waa ku ammaani lahaa ficlan. Taariikh waa isla soo marnay, laakiin waa ku ammaani lahaa. Sababta waa maxay? Yacni ninka qaa'idkaahi waa saas waay. Rasuulkaa rag diray, ninuu madax uga dhigay, ku kaluu ku xijiyey, ku kaluu ku xijiyey, saddexdiiba macrakadiiya lagu dili. Nin kalaa soo baxo, Khaalid la yidhaahdaa soo baxay, asagaa raggii hogaamiye badbaadiyeen, rasuulkuna u qiray. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan maarata midda kale waxa weeyaan yani 70 nin oo quraa'dii raggii maarata ugu sarreeyey ah, rag oo meel dacwo ugu diraasa, 70kiiba laga takhaluso. Nimankii watay oo yiri noo soo diray laayay. Ninkii la yidhaha Musaylimatulkadaab, dadkii maarata dadkii ugu qiimaha generaalyaalkiiyaa ku dhammaaday. 1200 oo nin ah maarata meeshaas aa ku dhammaaday, oo raggii quraa'da ahaa ku jiraan, oo meesha Cumar uu ka keenay uu yiri qur-aankii waxa weeyaan raggii quraa'da ahaa waa dhammaanayaan, Abubakar qur-aanka ha la qoro, meeshuu ka keenay wa. Soo ma jeedi? Xagee lagu arkay wax maarata waxaad ku hadlaysaan? Xagee lagu arkay? Haye, raggii maarata bahalkii 5000 oo nina maarata dagaalkii 77kii aan nooga dhimatay, oo saraakiishii aan naqaani inta badan ay ku dhammaadeen. Soo ma jeedid? Waxaan baktiga xageed ka keenteen adink qurunka oo maarata la caac leedihiin? Xageed ka keentay waxa? Nin dagaal loo diray waa nin la dilay way aslan, ama ha lagu dilo ama wax dil waay, bas khalaas waa labadubana waa dhaca. Xagee laga keenay waxa baktigaa oo lala orordaay oo lala caac leeyahay maaratay tacsiyada lagu dirayo? Xagee laga arkay? Soo ma jeedi? Qabiilkiina waa ku dhaqaanay. Waxa weeye qabiil qabiil qabiilaa kusoo duulaya, waa xusuusanahay. Markaasa afar nin oo qiyaado ahayd oo aniga aan aqaanoon ilmo adeer ahayn hal gooba lagu dilay. Qoladii maarata kalena waxa weeyaan afar nin oo qiyaado ahayd ee looga dilay. Nimankii dhamma ee hogaaminaya ciidanka afartiiba waa laga dilay. Haye, wax qof tacsiya u dhigtayna ma jiro. Maxaa ku hadlaysaan marka? Baadiyahaan aqoonin, qabiilkaan aqoonin, maarata dowladnimaan lagu aqoonin. Maarata meeqa generaala uga dhimatay hadda? Maarata ninka la yidhaahdo Putin uga dhimatay, magaceed ee baalkii maxay Ukraine, Amerikaanka meelahay geli jireen meeqaa uga dhimatay? Yaa yidhi maarata yani qof dagaal loo diray waa inuu ama wax dilo ama la dilo? Yaa yidhi ha loo tacsiyeeye? Marka xaggee laga keeno waxaad qurunka baktiga? In islaamkii la saarsaaro meel usan ogoon, xaggee laga keeno? Wadaadadan qashinka ah maaratay iska caacale, xaggee laga keeno? Waxaan islaam ahayn islaam laga dhigo. Adilakum Allah. Kaas de daaquudka waaba maarata waa maarata inuu yidhaahdo warkaas kuwanuna ay ku dayanayaan isaga oo iyagaa maogta isla dawaaqiida, iyagaa isla dawaaqiida. Waa iska macquul maarata inay iskaga daydaan, laakiin midkaan maaragtay salafinimada sheeganayo, wejigaaga uusle naga aamus. Cabdi Xarsiyaan sheegaya. Dad cilmaani noqotayna waaba adiga maaratay baalkii naf iyo nolol waxay baktiga qurunkaad ka daba nacnaacle. Kar naga aamus. Cuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxay rabaan isaga hadlahay, diinna waa sheeganay. War waxaan imayo see loo galaa? Xaggay ka yimaadeen wax? War diintiina ilaashada oo waxaan baktigaad ka daba ordaydaan iska dhaaf, ama rag u noqda ayadii ama ka aamus. Labadaba waa la yaqaana. Qofka muslimkaa inuu iska gaabsanana waa wax la yaqaan waa, inuu hawshiisa qabsadana waa wax la yaqaan waa. Ta hawshiinii ka baqdeen oo ka magiciisiyowdeen aad baktiga raacaysaan, qurunka ah oo maaratay kufriga iyo maaratay ilxaadka qurunka aad raacaysaan, asaad maaratay diintii u hogaaminaysaan. War naga aamusa. Acuudu billahi min ashaytaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.